Da'simada xilli roobaadkii guga ee wakhtigan oo yaraa ayaa waxaa jira deegaano aysan helin dhibicdii roobka oo weli ku jira xilligii adkaa ee jiilaalka, waxaana deegaanadaasi dadkii degsiimada u ahaa ay noqdeen kuwa ku cayrtoobay abaartii dhacday oo ay dhaafeen xoolahoodii ay ku haysteen deegaanada miyiga oo weli ku sugan aaggaasi, iyo kuwo isaga hayaamay magaalada si ay u helaan nolol ka fiican midda la soo daristay. Haddaba si aan u ogaano xaaladda nololeed ee dadkaasi ayaa maanta waxaa u suurto gashay warbaahinta qaranka in ay ku booqato deegaano dhowra oo ay dadkaasi joogaan, waxaana qaar ka mid a dadkaasi ay ka hadleen xaaladooda iyagoo codsi u diray cid kasta oo wax u awooda.
Magacaygu waa Bashiir Axmed Nuur, beesha guddoomiyaha beesha Laasoole oo ka kooban Sayle, Hulkujir, Taalafiriyaad, Madaxyo Cuna, Xabaalan, meesha la yihahda Laandalad. Deegaankaas dadkii joogay wuxuu ahaa xoololey iyo dad beero qodata ah oo beeraha gablahoo roob la'aanta ah. Dunyadii way dhammaatay, beerihiina abaartii ayaa la tagtay. Dadkaas wax hawdkooda isaga dayacmay iyo wax aaggii iska dhabacan weeyey. Cid u timid oo ama hay'ad ah ama dawlad ah midnana ma jirto.
Waxaan ahay deegaanka Laasoole. Deegaanka Laasoole dad xoola dhaqataha deganaa, xoolihiina way dhaafeen. Dadkaasu aad buu u tabaalaysan yahay, wax dhintay wax noolba waa leeyahay. Waxa joogana waxay ku nool yihiin nolol aan xayaato lahayn. Wax nafa ay haystaan mal, raashin ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ma haystaan. Caruuruhu aad bay uga xanuunsan yihiin.
Abaarta iyo jiilaalka haysta dadkaasi waxaa usii dheer xanuuno la soo darsay, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a dadkii aan kula kulmay deegaanadii aan kormeerka ku gaaray maanta.
Waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdi. Waxaan nahay deegaanka Shiilimadow dadkii ku noolaa oo deganaa abaarta mahtalakadaa heshay. Waxaa noo imaan dowladda Galmudug oo deegaanka Cawda xukunta. Waxaa noo imaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaahay mooyaane cid ka warqabta ma leh. Waxaa halkan ka dhacay abaar fool xun. Dadkii waxaa ku dhacay shubanbiyood, carruur shana waa le'ata. Dadkuna aad iyo aad buu u liitaa, waa nafaqa darran yahay, waa xanuunsan yahay. Wax u yimid oo hay'ada ah ama NGO ha noqdeen ama dowlad ha noqdeenna ma jiraan.
Anoo ah Cabdi Aadan ah, addoon miskiin ahoo iska curyaana halkaana alla. Waxaan xoojinayaa codkii suldaanka ama guddoomiyaha iyaga. Waxaanu degannahay deegaankaan oo la yidhahda Libax Saaxay. Waxaanu nahay ummad dhan oo Soomaaliyeed oo xoolihii ka dhammaadeen abaartii dhacday darteed. Wax ka dambeeya xoolaha iyagiina maana arag. Waxaan doonaynaa in nala caawiyo dowladda federaalka, Galmudug, caalamka, hay-adaha waddaniga, kuwa dibadda, kulli waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo, nala kaalmeeyo.
Si kastaba haatee, xilli roobaadkii guga wakhtiga ayaa waxay ahaayeen kuwo teelteel ah, waxaana jira deegaano badan oo ka mid a dhulka Soomaalida oo roobkii guga aanu gaarin. Taasina waxa ay noqotay mid sii adkaysay xaaladii dheereed ee dadkani ay soo mareen ee abaarta. Cabdikariin Axmed Burxan, warbaahinta qaranka, Caabud.